Ay iskugu yimaadeen dhammaan culummada Soomaaliyeed ayaa waxay oga hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii uu sameeyey toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Dhacdadaas maxay tahay waa isweydiinaysaa. Midda kale, sheekh ka hadlay waa isweydiinaysaa arrinta ayada ah. Waxaan rabaa intaan u gudagelin fasixitaanka aan doonay inaan idiin fasaxo muuqaalka uu leeyahay sheekha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaal, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad horjoogtaana, aad ayaa u mahadsantihi. Sheekh Maxamed Idris ayaa ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badda islamarkaana uu Etoobiya uu siiyey mise Etoobiya u siiyey. Muxuu ka yidhi? Waa kanaya muuqaalkiisa, ila daawada.
Etoobiya dalkayga kuma dhacdo. Soomaali waa la isyaqa, kuma dhacdo. Hanoo iibina idinka, hana iibsanina idinka. Xoolihii qaadatee, lacagtii qaadatee, daarihii dhisatee, suuqyadii gadatee, wax walba qaadatee, dalka noo daaya bas, dalka noo daaya, noo daaya dalka, noo daaya dalkayaga. Wax idinka rabno qaadata, waxa qaadan lahaydeen.
Sheekha hadalladiis waxaa ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa codkiisa in si fiican loo maqleynin maadaama uu aada u caraysan yahay. Waxa uu sheekh kusoo celcelinayaa baddeenna in Etoobiya la siixo ma dhacayso, raallina kama ahaanayno. Sheekh Maxamed Idris waa sheekhii haatan codkiisa aa maqlayseen. Wuxuu ka mid yahay culummada lagu jecel yahay geyga Soomaaliyeed, waana culummada islamarkaana ah caalimiyaasha ah dadka Soomaaliyeed ee aada uga dambeeya. Sheekha waxyaalaha uu kusoo celinaya waxaa ka mid ahaa baddeenna ii ma ahan, Etoobiya lagama gadan karo. Sidoo kale wuxuu yidhi isaga oo la hadlay siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, daare dhisateena, micnaha waxuu la jeedaa guryo dhisateena, hantidii loogu talagalay mise canshuurta laga qaadaya dadka shacabka ah ee loogu talagalay in wadooyinka, isbitaalada loogu dhiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waddanka laga bixinayaa, iyaga oo islamarkaana waddan shisheeye ah guryo ka dhisanayo. Maanta waxaad ogtihiin saaxiib yaal, siyaasi kastoo Soomaaliyeed oo dalkeenna hooyo xil ka soo qabtay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu taliyo cid yahay, intaba maxay sameeyaan? Qof kasta inuu fiiriyo interestigiisa. Waana tan aan isdhihi karna maanta waa cuqubada islamarkaana idin haysato haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed. Waa kana siyaasiyiintan waxaan ayay sameynayaan. Shalay madaxweynaha microphone ayuu haystay, waxa uu ku hayay isagoo masaajid ku jiro, Etoobiya uma ogolaan doono inay ku xadgudubto madax banaanida Soomaalida. Maantana mise madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Maantana muxuu sameeyey? Waxaad arkaysaan maanta madaxweynaha inuu leeyahay mucaarad aada weyn oo culummada inta ay ka qaylinayaan. Waad arkaysaan dhan kale markii la eego fanaaniinta baa qaylinayaan, dhan kale markii la eego dadka islamarkaana ee saameynta leh ee baraha bulshada magaca ku dhex leh ee Soomaaliyeed baa qaylinayaan, hadday noqdaan youtubero, tiktokero, dhammaantood ay qaylinayaan. Waxyaalaha laga yaab waxaa kamid markaa waxaa arkay wiil yaroo tiktoker ah oo la yidhaahdo wiil yar oo tiktoker ah oo la yidhaahdo Mursal, intuu ka gudbay hadalka wixii buu toos wuxuu la hadlay Abiy Axmed. Waxaa la marka dadka Soomaaliyeed ma qurux badno inay qabiil eegaan. Maanta ma ahan waqtiga islamarkaana aan qabiil eegi lahayn ee maanta waxaan joognaa, haddaan culamo nahay, haddaan youtubero nahay, haddii bulshada indhaheeda aan nahay qaybeeda kala duwan, waxaa la doonayaa inaan ka hadalno waxyaalaha xadgudubka ah ay sameynayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinteena. Hadduu madaxweynaha qaldan yahay, xaq waxaan u leenahay inaan u sheegno madaxweynaha inuu qaldan yahay. Sidoo kale madaxweynaha haddii uu saxsan yahay, xaq waxaa u leenahay, waajib in saarna ay tahay in madaxweynaha aan taageero. Maxaa maanta dhacaya marka? Markaan fiirino social mediaha qabiisa kala duwan, si gaar ah aalad TikTok ah, waxaan arkaynaa in madaxweynaha aan taageerino qaarkeena, qaar ka mid ah qaarkeen in micnaha aan kasoo horjeedno, inaan qabiil fiirinayno, oo haddii madaxweynaha aan mucaaradino qabiil aan u mucaaradino, ayadoo la fiirinaynin waddanka islamarkaana siduu ku horumari lahaa Soomaaliya.
Ma ahan meel uu qabiilka dhammaanayo. Ee waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu muuqaalkii gaarayo, madaxweyne, waa inaa yeelataa la taliyaal islamarkaana wanaagsan, waa inaa maqashaa hadallada mise waanada islamarkaana ay kuwaaninayaan mise wacdiga ay ku cadinayaan culammada Soomaaliyeed. Taas ayaa horumar ku gaaraysaa. Ayaga maanta culummada waxay noogu jiraan booska islamarkaana baraarujinta, iyaga ayaa micnaha waxa runtii sida saxda ah ee mise waddada saxda ah ina tusayaan. Marka waxaan kaa codsanayaa qaladaadka aad samaynayso iyo decision kalixa aad qaadanayso iyo waxaan aa leedahay waddanka aniga kelixiba horumar gaarsiinayaa, maanta halkan ayay dhigtay. Waxaa tahay madaxweyne ninkii masaajid intuu microphone ka qaatay ku hayay shacabka Soomaaliyeed oo kaca, u diyaar garoowa dagaal Etoobiya aan la dagaalano, waxaan ka sifeyn doonaa xitaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Soomaaliya joogo. Ninkii kicinta shacabka sameynaya ayaa tahay madaxweyne. Maanta maxaa ku bedelay? Ma maantaa saxsan tahay mise shalaa saxsan tahay? Anigu madaxweyne waan ku wareeray waxa adigu tahay madaxweyne iyo qaabka u shaqeynayso iyo sidoo kale qaabka micnaha dowladda u shaqeynayso, aad baan ugu wareeray. Markaan sidaa u hadlayo, maahan madaxweynaha in anigu waalidkiisa caaniyo, maahan inaan xadgudub ku sameynayo, laakiin waxaan og yahay madaxweynaha inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, isla markaana waxay naga dhexeeyaan. Maxaa naga dhexeeyaa? Dhulkaas Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Anigu ma dooniyi dhulkaas Soomaaliyeed inuu Etoobiyaan qaato, anigu ma dooniyi, raalli kama ihi dadkan maskiimaha ah ee danyarta ah ee shacabka ku nool Soomaaliya, guud ahaan gobollada Soomaaliya ee maanta duruufta heeso, in intii Etoobiya lacag laga qaatay, sidoo kale canshuurtii waddanka in laga bixiyo oo waddamo kale lagu dhisto, oo qaar ka mid ah siyaasiyiina sidaas sameeyaan. Waxaas wax aan taageeri kara ma ahan. Taasaa waxaa ka hoosgaraysay inta badan inay aragtaan aniga oo madaxweynaha dhaliilayo. Haddii laakiin madaxweynaha uu shacabkiisa eegi lahaa, haddii madaxweynaha uu noqon lahaa shaqsi ka warqabo dadka islamarkaana uu madaxweyne u yahay, hadduu ahaan lahaa qof og dhaarta islamarkaana shalay u dhaartay, taasoo ahayd in dalka, diinta iyo dadka intaba difaacayo, intana maanta uusan helin, hadduu taa ogaan lahaa waan taageeri lahaa, balse ma hayo. Taasa waxay keentay madaxweynaha inaan ka hadlo dhaliil islamarkaana isagoo aan dhaliilayo. Ilaahay subxaana wa tacala hana ammaansado, culamada Soomaaliyeedna hadalkooda aan maqalno. Muuqaalkana intan ayaan saaxiib yaal kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirtaan, ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.